Agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo la wareegay dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xaruntaasi. Kulan lagu taageeray howlgallada kooxda Al-Shabaab lagaga saaraya dalka oo Muqdisho ka dhacay. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa dhaarisay khubarada qaadaysa imtixaanka laga qaadayo barayaasha ku-meelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaartana daawata ee kusoo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo la wareegay dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xaruntaasi.
Waxaynu halkan nimid ooynu dhagax dhignay project ay ku baxaysay markay half a million ay dhagax dhigeen sanadkii aynu soo dhaafnay bishii December 5-teedii. Kiibaa maanta dhammaaday oo ay nagu wareejinayeen. Si official looma furin, laakiin maadaamuu nala joogo presidentkii Camuud Foundation, wuu nagu wareejinayay. Laakiin insha Allah waxaanu u samayn doonaa ceremony weyn oo lagu furo si ay ugu daydaan dadka kale ee iyaguna Ilaahay wax siiyey ee jecel inay meeshan wax geystaan amaba liirigareeya sida foundationada caynkaas oo kale ah. Waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqa halkan Camuud Foundation oo uu hogaaminayo Cigaal iyo donorskooda, oo uu ka mid yahay donorka maanta lacagtan bixiyey lagu dhisay halkan, Mashar Mimo, oo ah nin muslina oo degan United States of America, bixiyeyna lacagtii lagu qarash gareeyey amaba lagu dhisay buildingadan ay caruurtu geli doonto oo ay seexan doonto iyo hoolkan weyn oo ah meeshii ay ku qadaynayeen. Ilaa casuumadda maanta halkaas ee aad arkayseen iyaka ayaa bixiyey Camuud Foundation. Waanan uga mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Horena waad u invest garayseen Cigaal iyo bahdiisu inay xarunta agoonta wax weyn ka qabtaan waqti ay runtii dhulka taalay. Maantana waxay sameeyeen in ay galaan aqalada la dhisay caruur 100 kor u dhaaftay, maadaama had iyo jeeraale ay caruurtu kuwa yaryar ee aan cidiba dee aan ku abtirsan dariiqyada la dhigo, deedna lasoo qaado. Waxa weeyaan qolada qolooyinka waxay ka mid yihiin iyagii runtii marka xaqiiqada la eego MST Foundation ba u sameeyey hoy ay galaan. Marka Cigaal maanta waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran.
Run ahaantii munaasabadda maanta halkan ka dhacday waxay ka mid ahayd munaasabadihii ugu qiimaha badnaa ee aan beryaha iyo beryaha ka qayb galo. Boqolaal iyo boqolaal caruura oo xaruntan agoomaha Hargeysa ku jira ayaa maanta laga farxiyey, oo mustaqbalkana haddii aan la yidhaahdo guryahan iminka mafaatiixdoodii lala kala wareegayey ay kasii farxin doonaan. Wax kasta oo lagu soo tabco ama meelo fogfog iyo dad dee muslimnimo uun waxaa ku bixiyey laga soo qaadana, haddii aan sidaa maqlayseen Caashe iyo kooxdeeda aanay ugu hagar bixin dee sidaa la tilmaamay, wixii qiimo ma yeelanayaan. Dhismayaashan maanta waxaa weliba u dheer furnitureka hoolkan yaalla iyo weliba ka hoolalka ay carruurtu seexan doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan idinku wareejinaynaa shantii guri, hoolkaa maanta aynu dee ku cuntaynaynay iyo stoorkiisiyo intaa leeg iyo saddex guri oo maanta dee yacni ka qiimo badan dhismaha, yacni maaragtay aada soran karta meel la galo, yacni aad yacni guryaheennii bay ka qiimo badan yihiin. Markaan soo arkay yacni xaaladooda, wax walba u dhamaystiran yihin. Markaa aad baan Cigaal kugu wareejinaya hawshaasi.
Kaa guddoomay, jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Aniguna insha Allah waxaan guddoonsiinayaa maamulaha.
Kulan lagu taageeraya howlgallada kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynayay guud ahaanba dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay.
Intayna meesha fadhido iyo intaa naga maqan ee Soomaali ah, cid kastaba maalinkay dhalanaysa waxaa loogu duceeyey, haddii ay ahaan lahayd geber, haddii ay ahaan lahayd wiil, kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaco Allah naga dhigo. Maanta dalkii badbaadou u baahan yahay, dadkii badbaadou u baahan yahay, diintii badbaaday u baahan tahay. Inaan badbaadinna diyaar ma u nahay? Inaan badbaadinna diyaar ma u nahay? In sha Allahu waa badbaadinaynaa.
Xildhibaan hore.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis waa maalintii, waa markii ugu dambaysay oo dabargo'ooru maaragtay bannaanka yimid. Waxaan u malaynaa nolosha Ilaahay ahaaya, qofta geerideeda Ilaaha ahaaya, wakhtiyay leedahay, ma dhaafayso.
Wakhtigeera ayay sugaysaa. Adigoo marka wakhtigaaga sugaaya oon maaragtay Ilaahay kaana kuuna soo hormarinayn kuuna daba marihayn, waxaa lagaa rabaa inaad cadowgii dalkan iyo diinta iyo dadka ku soo duulay ee lala diriraayo inaad qaybtaada ka qaada weyso. Ma aha wax shaqay kara. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, cadowgu waa naafaysan yahay, waa la naafeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda 2 bilood ayuu jiraa bannaanka ou furunta jiidda hore u fadhiyaa.
Waxay jiraan jiidda hore ee dagaalka, waxay ka dagaalamayaan goobaha la isku haya cadowga, waxayna soo hoynayaan guulo waaweyn oo la taaban karo. Barbar istaaggooduna waa lagama maarmaan. Taariikhiyan meesha aan maanta taaganahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gartay inaan kulankeenna ku samaysanno la dagaalanka iyo dabargoynta khawaariijta, waa meeshii lagula dagaalamay oo lagu dabargooyey oo lagu soo afmeeray gumaysigii Talyaaniga uu dalka ku hayay.
Gudoomiyaha guddiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan runtii aan idiin sheegayaa, Soomaalidu marka cirdigeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda lagu soo xadgudbo, dhiiggeedu waa kici jiray, waana iska dhicin jirtay. Waxay la tahay maanta waxay taagan tahay waa maalin gaar ah, sidii dadkii halka iga horreeya u sheegeen. Maanta maalin baa taagan. Shalay waxaa taagnayd dalkaan xorayno, maanta waxaa taagan xorayn iyo xorayn labaabaa taagan. Maanta waxaa taagan diintii oo lagu soo duulay, dadkii oo lagu soo duulay, cirdigii dadka oo runtii meel looga dhacay ayaa taagan. Waxaa mahad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hay-adda shaqaalaha ayaa dhaarisay khubarada qaadaysa imtixaanka laga qaadayo barayaasha ku-meel gaadhka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Inaynu kick off ku sameyno hawsha aynu ka bilaabi doono gobolka Awdal, taasoo ah inaynu diiwaan gelino islamarkaana imtixaan ka qaadno macalimiinta temporary-ga ah ee ka howlgala iskuullada dowliga ah ee gobolka Awdal. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay in muddo ka wada shaqeynayeen sidii macalimiinta temporary-ga ah oo tiradoodu dhan tahay 5221 macalin oo ka kala howlgala dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dowladda ay uga qaadi lahayd imtixaan, islamarkaana ay ugu cadaalad sameyn lahayd inay ku kala guuleystaan 600 oo boos oo ku jira miisaaniyadda qaranka, taasoo loogu talagalay inay macalimiintaasi kaga gudbaan temporary-ga una gudbaan nidaamka payroll-ka. Hawshan muddo dheer bay soo socotay, waqti badan baa runtii hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu ay soo wadeen. Waxay isfaham buuxa ka gaadheen oo muddo ka hor ay shaaciyeen in macalimiintaasi nidaamka imtixaanka ay ku kala tartami doonaan. Alxamdulilah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa ay magacaabeen laba guddi farsamo, kuwaasoo aanu liidgarayn doono aniga iyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Wasiir Cabdixakiin. Labadaa guddi farsamo waxay ka howlgeli doonaan sidii ay shaqada sida ugu quruxda badan ee ugu cadaaladsan ay u gudan lahaayeen. Waxay kulamo dhowra soo galeen sidii ay shaqadaasi u noqon lahayd mid hufan oo runtii la turxaan tiray. Waxaana rajayneynaa runtii nidaamka la dejiyey ee ay ugu talagaleen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladuba inay noqon doono nidaam runtii ay macalimiintaasina ku farxaan. Ujeedada aynu imtixaanka u marinaynaana waxa weeyaan maaha in macalimiinta qaar lagu rido qaarna lagu soo saaro, waa in loogu cadaalad sameeyo macalinka ka howlgala miyiga iyo macalinka ka howlgala magaalada iyo dhammaanba iskuulka baahida weyne ka jirto iyo ka macalin temporary joogay muddo ku dhow ilaa 9 sano. Sidii howlahaasoo dhan runtii aynu uga gudbi lahayn ayaynu dooranay nidaamka imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa inay macalimiintaasina ku qanci doonaan haddii la yidhaahdo. Labada guddi waa runtii waa guddiyo dhaarsan oo ilaa bilowgii shaqadaba runtii u dhaarsan.
Waxaana ay u dhaarteen waxa weeyaan in ay cadaaladda sugaan. Cadaaladdu runtii waa ta keliya ee aynu ku heshiin doono, waa ta ay runtii dadka kalena aynu kaga farxin doono. Marka waxaan rajaynayaa in guddidaasi ay 100% shaqadaa loo igmaday ay kasoo bixi doonaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa isna kula dardaarmay tiimka wasaaradda waxbarashada ka socda inay si cadaalada ay u kala saaraan macallimiintaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, labada tiim ee hawshan u idman inay maanta loo dhaariyey inay gutaan waajibaadka qarannimo iyo mas-uuliyaddaasi taagan ee ah in dadka muwaadiniinta ee macalimiinta ah ee temporary-ga ah laga qaaday imtixaankaasi si ay u noqdaan shaqaale rasmiya. Runtii waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha runtii aada u baxaysaan oon idinku ducaynayno, annaguna aanu mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran garabkiina taagannahay. Gudoomiye ku-xigeenka halkan si fiican runtii u faahfaahisay waajibaadka hay-adda shaqaalaha u yaala iyo mas-uuliyadaha ay hayaan bay ka mid tahay, iyo shaqaalaha payrollka gelaya iyo tiimka shaqaalaha la shaqaalaysiinayaba.
Madaxa hoggaanka saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir uga mahadnaqay hiilka ay la garab taagan yihiin taliska.
Madaxdiisii haldoorka bulshada gobolka Muqdisho ay halkan isugu yimaadeen, ayagoo isugu yimid si ay ugu muujiyaan taageero askarteenna la dagaalamaysa khawaariijta. Hadalka ku dheeramaayo, wixii hadal ahay madaxdeenna soo koobtay. Aniga waxaa keliya aan rabaa halkan inaan ka muujiyo mahadcelin aan u fidinayo marka koowaad gobolka Banaadir oo had iyo jeer nala garab taagan taakulayn ciidankeenna oo aad ugu baahan yahay. Bulshadii dib ugu laabteen, abaabul bay sameeyeen. Heer waxa aan maraynaa maantayto degmooyinkii gobolka Banaadir ay ku tartamaan inay ciidanka taakuleeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, sida ayaan dhaweyd baan ugu baaqay, maanta fursadaan haysanaa dulligaan isaga qaadno. Soomaaliya waagi hore waxay ku dulaysan jirtaa reer Allahu dulli usana dullaysanin. Dagaal culus aan ku jirnaa, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma leh. Madaxweynihiinniyaa furunta jiro, guddoomiyaha gobolkaa furunta jiro, dadkii waxtarka lahaayo haldoorka bulshada ahay furuntay wada jiraan. Maamooyinkeenni, gabdhaheenni, xaasaskeenni aan ka tagnana waxay naga dawadaan macmacaankii waxyaabay aan u baahnayn. Meel loo laabto ma leh. Dagaalkan waanu ka simannahay, sidaan hore idinkugu sheegay. Waa idin mahadcelinayaa abaabulkii wax walba oo wadaan gobolka Banaadir. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir siduu isku abaabulay oo ciidamadu u dabal taagan yahay, gobolka keliya waddankan ka dhisan maahane, gobollada kaleeto intii karaamkooda, intii tabartooda, meesha ay gaari karaan, galaas biyaab Allah ka dhigee, inay ciidamada la gaaraan. Waxaan idiin caddaynayaa in ciidankii maantayto maskax ahaan iyo niyad ahaanba uu isbedelay markii uu ogaaday in gabadha yarta uu ka soo tegey, in hooyada uu ka soo tegey ay furunta la joogto. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Anaa ku hadlaya taliska ciidamada xoogga dalka, ah taliyaha saadka, waa idiin mahadcelinayaa. Alaabtaan haddaan geyno waa bilow, markii koowaad ma aha, markii labaad maaha, dhowr jeer aan qaaday. Waxaan caddaynayaa in kuwo kale ay yaaliin oo baabuurta hadday tagto hore ay ka soo laabato haddana ay noqonayso, ma istaagayso shaqada.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaana Allah.